Dad cabsan baa jooga qoryo watay. Arrintan weliga qof uma sheegin caawa, laakiin aan idiin sheegaan rabaa waxa aniga isoo gaaraya oo wararka caawa inta i keenay oo ugu muhiimsan waa laba waxyaalood. Waxa lala wareegayo oo social mediada iyo waxaas maanta la iisoo diraayo oo ah wiil Soomaaliya hala taageeraya, gabar maxaa la dhahaa Soomaaliya asaan yeeshay. Soomaali elected officials badan ay markaas jireen mana i taageerin. Hal nin baa iga taageera inta ka xusaaya, Jamaal Cusmaan, oo day one markaan u sheegay i taageeray, aan su-aal i weydiin. Markii aan la i taageerin, waa campaign, waa elections, waa doorasho. Wax xumaataa anigu qof aan u qaada ma jirto, sababtoo ah qofku wuu kaa fikir duwanaan karaa, sababtoo ah waddankan aan joogno qofkaa rabtaa taageeri kartaa. Saddex qof oo Soomaaliya meelay u shaqaynayso oo booliiska waardiyeynhaya, ka officeka hore jooga, midka adviserka u ah, aniga Jacob Frey bas aan ka arka. Caaway aad baan ugu faraxsanahay inaan inta joogo in kala soo qayb galo cashadan. Runtii waxaa la yidhi siyaasadda intan xoogaa waa laysoo waxa la ciro ma retire garo siyaasadda. Horta siyaasad ma laga baxo, waa la soo galaa, laakiin ma laga baxo, ma fahamta? Marka taasna waa idiin caddeeyaan rabaa. Caawa waxyaala badan inta u imid, laakiin waqtiga oo kooban waxaan rabaa inaan soo koobo insha Allah. Waxaana caawa idinla wadaagayaa doorashada Maraykanka, Minneapolis, Minnesota. Wax badan aan kasoo shaqeynaya hadda, waxaan umalaynayaa more than 15 years. Waxyaalaha marka badanaa 2009 markii gaas indhaha la iga shubay oo aan joogay DC, oo qof inaan Soomaali ahay iyo waxaan ahay aqoon, waxaa ii timid gabar oo CNN u shaqeynaysa markaas. Waana macnaha qiso igu dhacda waaye. Caawa wax kastoo idiin sheegay waa la sheegay iyo meel baa laga soo sheegay maaha, waa wax aniga igu soo dhacay, waxaa idiin share garaynayo. Markii laygu sheegay waxay igu tidhi, "Inta maxaa u joogtaa?" Waxay tihi, "Who are you?" Aan DC aan joogaa, farasaana laku cayrsaday. Obama Care lama aqoon, Obama Care aan protest u suubinayna oo u dagaalamayna si caafimaad loo helo. Waxay igu tiri, "Who are you oo where are you from?" Waxaan ku idhi, magacaygaan u sheegay, waxaan ku idhi, "I'm from Minnesota." Ma waxay tiri, "Who are you?" Marka meesha u socoto waan ogaa. Waxay rabta inaan dhaho ama Soomaali ama wax kale u sheego. Ana waxaan ku adkaystay Minnesota. Caawa waxaan rabaa marka inaan la wadaago asbuucyadii lasoo dhaafay Minneapolis electionkeeda waxyaalo badan buu dhaliyay. Waxaa ka mid ah arrinta oo ah electionka iyo Soomaalinimada. Waxaan rabaa caawe inaan idiin kala saaro Soomaalinimo iyo election maxay tahay, anoo qise igu dhacday aniga in kaga sheekeeyo, mana ku dheeraynayo. Waxaa jirtay campaigno badan aan kasoo shaqeeyey. 2018 markii horreysaan orday, kursigaan u ordaya kursi bannaan buu ahaa. Dhowr qof baan ku ordaynay oo aa wada taqaaniin. Hodan baa raysay, Hodan Xasan baa raysay, walaashay Hodanaa raysay. Cumar Fatax, Senator Cumar Fatax, hadda mayor u carar, isna waa nagula jiray campaignkaas. Waa 2018. Waxaa dhacday albaabada la garaacaya. Marka campaignka idinka eventyada aragtiin, laakiin shaqada macnaha adag marka la suubina albaabka la garaacayo. Maalin baa waxaa dhacday marka shan qof aan ku ordayn, shan qof aan ahayn campaignka oo macnaha u ordaysay kursigaas. Maalinlaa waxaa dhacday marka albaab baan soo garaaca, dad cabsan baa jooga qoryo watay. Arrintan weliga qof uma sheegin caawa, laakiin aan idiin sheegaan rabaa. Qofkii markii oo aniga tiimkeygii ay qori noola soo baxeen, waxaa u malayn lahaa hal gabar walaashay joogta meesha caawa tiimkeyga ka mid ah oo og sheekadaas. Waxaa dhacday labada qof oo u horreysay, horta Hodan baan wacay, waxaan ku yidhi, "Albaabkaas iska ilaali." Qofka ku xigo aan wacay wuxuu ahaa Cumar oo walaalkaya. Waxaan ku yidhi, "Albaabkaas ha isku garaacin, hadduu tiimkaaga kuu dirana meelaha kale ka wareegso." Ma ka fekerin xataa, ma dhihin dadkan waa kula ordayaan, election bay u socdaan, kursiyaa loo cararaya. Waxaa igu soo dhacay Hodan oo xijaab xiran oo dadkaas cabsan albaab usoo garaacday, oo aniga wixii la igu dhahay waxaan ku yidhi, haddii ada lagu dhihi lahaa waa la shoot garayn lahaaba. Taasaa ii sawirantay, ma iga ahayn. Marka taas waxa iga keenay waxay ahayd Soomaalinimo. Haddaan runta idiin sheego, maana ka fekerin kursigayga iyo waa la ordayaa iyo waxbaa la raynayaa. Waxaa kuu soo haray doorashada. Kursigaas maana helin. 2022 markaan orday sidoo kale campaigning waa dhib badan yahay, albaabada la garaacayaa.
Runtii shaqada badanna meesha ka dhacda waxaa waaye macnaha markii albaabka la garaacayo ama la shaqaynayo. Campaignkaas waxaan la ordayay gabar oo aan saaxiibo nahay oo hadda xildhibaan ah oo aan Soomaali ahayn. Waxyaalo badanaa dhacay campaignka. Waxaa ka mid ah in oo Soomaali elected officials badan ay markaas jireen, mana i taageerin. Hal nin baa iga taageera inta ka xusaaya, Jamaal Cusmaan, oo day one markaan u sheegay i taageeray, aan su-aal i weydiin. Markii aan la i taageerin, waa campaign, waa elections, waa doorasho. Wax xumaataa anigu qof aan u qaada ma jirto, sababtoo ah qofku wuu kaa fikir duwanaan karaa, sababtoo ah waddankan aan joogno qofkaa rabtaa taageeri kartaa. Aniga waddanka waagaa imaaday, George W Bush wuxuu ka ahaa madaxweyne. Anoo 2 sano joogo aan sharci wadan, waxaan u shaqaynaya Obama intaan sharci qaadan, aan citizen ka qaadan. Obama oo meesha aa ogtiin u bedelay, George Bush bedelay. Marka waxaan rabaa, Soomaali Ilaah baa naga dhigay, waxaan nahay oo Soomaali iyo dhaladka Ilaah baana siiyey. Marka doorashaduna waa dhammaataa. Hal sheekoo kale aan kugu daraya oo Minneapolis ku saabsan electionkeeda 2013 iyo 12. Aniga waxaan ka shaqaynaya mayorkii Jacob Frey ka horreysay, Betsy Hodges. Campaign badanaa galnay, 35 people oo ordayay. 35 kaas Jacob, maxaa la dhahaa, Betsy Hodges inay reynaysa ma loo malaynayn. Waxaa jiray nin saaxiibkaya oo asna xataa wiis yaqaano, aan isku magac nahay, oo asna nin kala taageersanaa, campaign kale u shaqaynayay. Annagoo early voting suubinayna aan meel isku aragna. Subwayga markaan soo gadano waa wada wadaagayna, oo marka Subway markuu teamkiisa u keeno waa ka soo qaadaya, teamkaygaan siinaya. Asagana sidoo kale markaan usoo gado teamkayga. Sababta maxaa waaye? Doorashada markay dhammaato waxaan nahay family, meel aan u kala soconana ma laha Minneapolis. Marka caawa waxaan rabaa waxa aniga isoo gaaraya oo wararka caawa inta i keenay oo ugu muhiimsan waa laba waxyaalood. Waxa lala wareegayo oo social mediada iyo waxaas maanta la iisoo diraayo oo ah wiil Soomaaliya hala taageeraya, gabar maxaa la dhahaa Soomaaliya asaan yeeshay. Waxaan rabaa in inta ka dhawaajiyo Mayor Frey waxaa u shaqaysa Ifraax oo staffkiis ka mid oo caawa inta joogta. Hadda intay u shaqaynaysa maaqaan, laakiin waxaan rabaa in idiin sheego Betsy Hodges qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah hire garayso anaa kasoo shaqeeyey. Aniga ma ahayn, anaa u shaqaynaya, xataa imaysa qaadan, qof kaloo Soomaaliya hire garaysa. I'm very proud of that. Jacob Frey Soomaaliga dadkii baray Ifraax ma ahayn, sujuwa Soomaali ma taqaanaba, Soomaali fiican ma ku hadasho. Soomaaliga uu ku hadlo oo hadda arkaysiin dad walaalaha ee u shaqaynayaa baray. Election kasta uu ku jiray ayagaa taageersanaa, ayagaa Soomaaliga baray. Electionkii saddexaad marka shala hadduu ahaa mardhale, hadduu shala ahaa, maanta ma noqon karo qof shisheeye ah. Midda kaloo ah, Jacob Frey waa la necib yahay. Somali American Jewish identity politics ma sii soconayso, wax shaqaynayana maahan. Jacob Frey Somali community, aniga from school board ilaa madaxweyne waa usoo shaqeeyay waddanka Maraykanka. Runtii qof Soomaali kaga firfircoon oo Soomaalida la shaqaynayay arrimahooda, ofiskiisa markaa gashid saddex qof oo Soomaaliya meeri u shaqaynayso oo booliiska waardiyeynhaya, ka ofiska hore jooga, midka adviserka u ah, aniga Jacob Frey bisaan ka arka. Marka doorasho maanta dhammaanaysa in la dhaho qof saa noola soo shaqeeyey oo aashala Soomaali soo bartay oo aashala usoo kala maxaa la dhahaa hayb soo bartay iyo waxaan loo baahnayn inaad tidhahda maanta waa kasoo horjeesanaya, wax shaqaynaya maaha. Marka waxaan rabaa arrintaas in meelna loo dhigo. Campaignka wax yaraa ka haray, gacmo geeli jiro waxaa la yidhi hoosaa loo dhaqaa. Marka arrintaas waa ka heshiinaynaa, gadaal u dhiga inta campaign ka dhammaanayo.